Runtii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeedadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay gabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeero sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayay, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayaan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro. Waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisay la'aan. Raantii arrintaas lama soo dhoweyn. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waawen yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedha iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxay. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeedadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay gabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeero sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayay, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayaan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro. Waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisay la'aan.
Runaantii arrintaas lama soo dhoweyn, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waawen yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedha iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxay. Ru'aantii go'aamadani farkunax waa lagu farkunaxay. Go'aamo la ogaa ama laga tashadayna ma ahayn. Guddiga isimada iyo cuqaasha iyo culimada lehna ujeedadii loo soo diray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqii ciidan ee ka jiray Garoowe in la joojiyo, in la kala qaado, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay marka taasi ay dhabowdo ee salaysantana reer SSC Khaatumo ay isu soo noqdaan, dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba, Laascanood la isugu yimaado, lagu tashado, tolweynaha loo yeero sidii madaxweynaha Khaatumo uu ku dhawaaqayay, gogol in loo dhigo isimada dhaqanka ee SSC Puntland. Arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn, waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada. Waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul SSC Khaatumo iyo Puntland, sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo, difaaca sida loo wada gelayo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay iyo dhaqaalaha. Arrimo masiiriya oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayaan gaar ugu tala bixi karayn. Arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd, arrin dhibaato keeni kartay ahayd, arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo. Waa nasiib darro, waxay muujinaysaa lexejeclo la'aan, waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakerin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan. Waxay muujinaysaa ilaa bisay la'aan. Runaantii arrintaas lama soo dhoweyn, waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin. Weli waxaanu taagannahay in gogashii reer SSC ay dhigeen ay weli taallo, in Puntland iyo SSC ay tashadaan, in arrimaha yaalla ay waawen yihiin, in Ilaahay hadduu kuu roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeelah oo aan deg deg lahayn u baahan. Arrintan haddeer meesha ka soo yeedha iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha Puntland iyo SSC, ma aha kuwo Ilaahay hadduu kuu roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay arrin aanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxay.